Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa ugu dooron ciidamada ammaanka oo soo afjaray weerar ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamara, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac oo sheegay inuusan ka qaybgelin doorashada Somaliland, baarlamaanka Finland oo meel mariyay sharci ka hor imaanaya muhaajiriinta Soomaalida. Qodobka dibadda ee warkeenan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a midad horleh oo laga helay xaafado ka tirsan Gaza. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaas aan maqasheen iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, ciidamada ammaanka ayaa waxa ay soo afjareen weerar ka dhacay xabsiga weyn ee Xamra. Faahfaahino dheeraadaha ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaare ka dhashay weerar iyo dagaal toos ahay oo maanta ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana haatana lasoo afjaray weerarkaasi kadib howlgallo culusa oo saacado badan qaatay. Dagaalkan ayaana yimaaday kadib markii ay weerar toos ahay xabsiga ay kasoo abaabuleen xubno loo haysto Al-Shabaabnimo oo ku xiray qeybta Biyomudo oo ka tirsan xabsiga dhexe ee Xamar, islamarkaana ay ku xiran yihiin xubnaha ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab amaba horey dilalka u geystay. Wararka ayaana waxay intaasi ku darayeen in qaar ka mid a maxaabiista ay u suurto gashay inay helaan qoryaha fudfudud ee AK-47-ka iyo babaanooyin, kadibna ay u suurto gasho inay weerar iyo dagaal toos ay ku qaadaan ilaaladii xabsiga. Ilaa wareedyo xilkas ayaana waxay sidoo kale intaasi ku darayaan in la toogtay dhammaantood raggii weerarkaasi soo qaaday, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay shan nin. Waxa ayna sidoo kale dhammaantood ku xukunayeen dil toogashaha kadib markii lagu helay Al-Shabaabnimo iyo dilal ay horey u geysteen. Sidoo kalena waxaa wararku intaasi ay ku darayaan in laba maxbuusa oo kale ay ku dhinteen, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ka mid ahay maxaabiista ku xiray xabsiga dhexe ee Xamra. Xaaladda xabsiga ayaana haatana mid degan, waxaana gudaha u galay ciidamada ammaanka, kuwaasi oo baadi goobaya amaba howlgallo ka wada xabsiga dhexdiisa. Waa markii labaad oo xabsiga dhexe ay iska hor imaad ay ka dhacaan. Sanadkii 2020-ka ayayna ahayd markii sidaani oo kale maxaabiis ku jira xabsiga oo huba oo si qarsoodiya loogu dusiyey ay weerar ay ku qaadeen ilaaladii xabsiga, iyadoona halkaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inaysan ka qaybgeli doonin doorashada Somaliland. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, ayaa waxa uu sheegay inaanan ka qaybgeli doonin doorashada ururada Somaliland kadib markii ururada cusub laga reebay doorashada madaxtinimada. Brofesoorka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in arrintani ay sharciga ay baalmarsan tahay, islamarkaana ay su-aal ay gelinayso wadalahaashihii Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay. Anigu shakhsiyan Axmed Ismaaciil Samatar ahaan haddaan ka hadla arrintaasi, waxaan go-aansaday inaanan ka qaybgelin doorashada si looga dhigo. Anigu waxaan hadda aan nahay ururka Hillaac, islamarkaana talada ma noogu jirto inaan ka qayb galno doorashadan oo ah mid xaaraana, ayuu yidhaahday Samatar. Ayaana sidoo kale waxa uu sheegay nidaamka doorashooyinka ee Somaliland. Samatar ayaana waxa uu sheegay in nidaamka doorashooyinka ee Somaliland ay majaxaabiyeen reero gooniya, islamarkaana ay saddex xisbi oo keliya ay kusoo koobeen, sidaasi darteedna ayaga ay doonayaan inay ka fogaadaan wax kasta oo cadaaladda ka fog, islamarkaana aanan la aqbali karin in sidaasi wax loo maareeyo. Waxa uuna sidoo kale uu ku dooday inuu codsaday in kadib markii go-aankani uu soo baxay in ururka Hillaac loo sadburiyo oo keligii lagu daro xisbiyada ka qaybgelaya doorashada madaxtinimada, laakiin laga diiday, sidaa darteedna uu go-aansaday inuu doorashada uu iskaga haro. Dhinaca kalena, hogaanka sare ee ururka Hillaac ayaa waxay dhankooda ay sheegeen inay xilka ay ka qaadeen guddoomiyihii ururkaasi Samatar, waxa ayna sidoo kale ay sheegeen inay ka qaybgeli doonaan doorashada soo socota. Waxayse Samatar ay ku eedeeyeen inuu taladiida uu ku noqday ururka oo keligiisa uu qaatay go-aan u gooniya. Baarlamaanka dalka Finland ayaa waxa uu meelmariyey sharci ka hor imaanaya muhaajiriinta Soomaalida. Baarlamaanka Finland ayaa waxa ay meel mariyeen sharci siinaya ciidamada ilaalada xuduudaha inay xanimaan muhaajiriinta sharci darrada kusoo gelaya dalkaasi oo ka imaanaya Soomaaliya iyo Iiraan, kuwaasi oo si wada jira uga soo gudbaya xadka Ruushka sanadkani saddexaad oo xiriira. Xeerkani ayaana sidoo kale waxaa meel mariyey oo ogolaaday 167 mudane, waxaana diiday 31 mudane, halka mudane kalena uu ka aamusay. Sharcigan ayaana aqbalaadiisa waxa uu u baahday saddex meelooda laba meel oo ka mid a 200 oo kursi oo ka kooban yahay baarlamaanka dalkaas. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha dalkaas ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay inay sharcigan uu muhiim uu u yahay joojinta qulqulka Mustaqbalka muhaajiriinta sharci darrada ah ee ka imaanaya dalalka faqiirka ah iyo iyagoona sidoo kale dalalka faqiirka, iyagoona sidoo kale soo maraya dalka Ruushka. Inkastoo sharcigani oo ka hor imaanayo waajibaadka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee dalkaasi Finland. Tani waa caalami xooggan oo ay tahay in Ruushku, waxayna calaamada xooggan ay sidoo kale ay u tahay xulafada ay in Finland inay danaynayso ammaankeeda, waxaana sidoo kale aan danaynaynaa ammaanka xuduudaha Midowda Yuruba, ayuu yidhaahday ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Sharcigani la ansixiyey ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inuu yahay ku-meel gaar, wuxuuna socon doonaa muddo sanada. Go-aanka wadajirka ah oo ay gaareen xukuumadda iyo madaxweynaha ayaana sidoo kale looga baahan yahay inay sharcigan lagu meel mariyo. Tan iyo bishii Maarso ma jiraan, sida la sheegay, wax soo galooti cusuba oo sharci darro ah, kuwaasi oo ka yimaaday amaba yimaaday aan iraahna dalka Finland. Waxa ayna sidoo kale xiran xuduudda dhulka ay la wadaagto Ruushka. Finland ayaana sidoo kale waxa ay eedeysay Ruushka in tahriibayaasha ay inta badan ay usoo dhiibaan hub, iyagoona ku dhiirigeliyey daraasiin muhaajiriina oo ka imaanayay dalalka faqiirka ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Suuriya, Soomaaliya, Iiraan iyo weliba dalal kale oo ay sheegeen. Ruushka dabcan waxa uu diiday eedeymahaasi, laakiin waxa uu sii wadaa, ayay yidhaahdeen, inuu muhaajiriinta ka imaanaya dalalkaasi aynu kor kusoo xusnay sida sharci daradana doonaya inay kusoo galaan dalka Finland oo Ruushka u furay xuduudaha, iyagoona sidaasi ugu soo tillaabay dalkeena, ayaa lagu yidhaahday war kooban oo kasoo baxay. Daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii arrimaha gudaha, iminkana qodobka dibadda ee warkeena. Ciidamada Yuhuudda Israel ayaa duulaan culus oo dhaliyey khasaarooyin badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ah ku qaaday xaafado ka tirsan magaalada Gaza oo dhowaana dadka degan ay ku amreen inay halkaasi iskaga barakacaan. Ciidamada Israel ayaana sidoo kale xalayto waxay iskaga baxeen isbuuc kadib, iyagoona iskaga baxay xaafado dhowra oo ka tirsan magaalada Gaza oo ay ka wadeen howlgallo xasuuqa. Waxa ayna sidoo kale ciidamada Israel kooxda Xamaasa ay kala kulmeen iska caabin xoogan oo khasaare lagu gaarsiiyey ciidamadooda. Xaafadaha qaar ka tirsan magaalada Gaza saacada kadib markii ciidamada Israel ay iskaga baxeen, kooxaha gurmadka degdeg ah oo xaafadahaasi gaaray ayaana waxa ay soo aruuriyeen meydad aad u fara badan, kuwaasi oo la sheegay inay gaarayaan 60 qofood oo Falastiiniyiina oo ay dileen ciidamada Israel weerar ay ku qaadeen xaafadahaasi. Waxaana weli adag in xaafadahaasi ay ka baxeen ciidamada Israel ay dadku ay ku soo laabtaan. Kooxaha gurmadka degdega ayaana waxa ay sheegeen in weli ay jiraan khasaare soo gaaray dadka meelaha fogfog uga cararay xabadda, kuwaasi oo aysan weli u suurtogelin in kuwa gargaarka degdega ah oo halkaasi ay gaaraan, balse ay aaminsan yihiin inay jiraan dad badan oo ku dhibaateysan halkaasi. Ciidamada Israa'iil ayaana sidoo kale waxay guulo ay ka sheegteen weerarka ay ku qaadeen xaafada ka tirsan magaalada Gaza, waxayna sidoo kale ay sheegeen inay xarumo Qaramada Midoobay ay lahaayeen ay ka heleen hub culus iyo weliba diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn oo ay sheegeen in Xamaas ay laheeda. Ururka Xamaas ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay iska difaaceen duulaankii kaga yimaaday ciidamada Israel. Xamaas ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in khasaarooyin badan ay gaarsiisay ciidamada Israa'iil ee kusoo duulay xaafado kamid a magaalada Gaza. Daawadayaal, wararkii koobna ayaad kala socoteen Hiiraanweynta ayaa kusoo afmeeraya. Inta wararkan kuwa lacina dib uu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.